Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa insha Allah sheekada maxbuus dhimirka ka xanuunsanaya oo xidhan muddo 17 sana. Maxbuuskaasi waxa uu ku xidhan yahay hadda xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Halkaas ayaan kula kulmay laba jeer oo laygu xidhay halkaa. Waxaanan u ballan qaaday labadiisa waalid oo aanu halkaa isku barannay marka ay soo booqanayaan. Waxaan u ballan qaaday labadaa waalid iyo isagaba in aan kaalmayn doono aniga oo Allah kaashanaya. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa maxbuuska Xalliye Nuur Xaaji Xasan Warsame. Aabbihii waxa uu noo sheegay in magaciisa rasmigaa la yidhaahdo Cabdi Nuur Xaaji Xasan Warsame, laakiin jeelka waxaan ugu naqaanay Xalliye. Maxbuuska hooyadii waxaa la yidhahdaa Siraad Xaaji Xuseen Ismaaciil Liibaan. Muxuu sameeyey ee loo xidhay ayaad isweydiinaysaan, waan idiin sheegaya. Sanadku markuu ahaa 2007 ayaa Xalliye dilay nin ay ilmaadeer yihiin isagoo xanuunsanaya. Xalliyaa dilay nin ay ilmaadeer ruma yihiin isagoo xanuunsanaya. Xalliya xanuunsanayay oo dhimirka xanuunsanayay. Waa la soo qabtay, jeel baa la dhigay, maxkamad baa la hor keenay. Maxkamaddii waxa ay ku xukuntay xabsi daayin, waxaana la geeyey Mandheera. 17-kaa sano intii ugu badnayd Mandheera ku xidhnaa. Iminka waa anigii idiin sheegay, hadda wuxuu ku xidhan yahay ka Hargeysa. Muuqaalkan maaha muuqaal aanu lacag ugu ururinayno, ee waa muuqaal aanu fariin u dirayno cidda ay khusayso. Halkan waxaanu fariin uga diraynaa cidda ay khusayso arrinkani. War ninkaa xanuunsanaya ee muddada intaa leeg xidhan waxaa laga qabto arrinkiisa, arrinkiisa waxaa laga qabto, galkiisa dib ha loo furo. Si gaara waxaanu la hadlayaa awliyaau dam, ciddii dhiigga marxuumka lahayd. Horta dadkaa waxaan leeyahay awliyaau dam ee marxuumku ka maqan yahay, ka dhintay, laga dilay, dadkaa waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marxuumka inuu naxariisto, ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayr idinku bedelo. Laba arrimood baan idiin soo jeedinaya idinkana: inaad ninkaa muddada intaa leeg idiin xidhnaa inaad sii daysaan oo cafidaan Ilaahay dartii. Haddaad taa yeeli weydaanna inaad dalbataan mag oo magtii laydin siiyo. Yaa idin siinaya? Reerkii uu ka soo jeeday, tolkii iyo qabiilkii uu ka soo jeeday Xalliye ayaa bixinaya. Hadday tolkaasi yidhaahdaan annaku ma awoodno, u malayn maaye inay saa odhanayaane, laakiin hadday yidhaahdaan annaku ma awoodno oo ummadda islaamka wax naga qabatana, markaas waxa weeye ummaddan muxuu ahaaye dee usoo bandhigayna warkooda, laakiin ka hor dhici mayno. Waxaanu sugaynaa reerka waa haddii mag la dalbado. Awliyaa damna labadaas ayaan usoo jeedinayaa. Waxaan intaa ku xajinayaa, waxa aanu muuqaal ka duubnay waraysiya labadiisa waalid. Aabbihii waxaanu muuqaal ka duubnay Shacbaantii hore intaanay Rabadaan soo gelin, waa sanadkii 1444 hijriya. Hooyadiina toddobaad ka hor ayaan muuqaal ka duubnay. Muuqaalkaasaanu idiin soo gudbinaynaa. Ka hor intaanan idiin soo gudbin, waxaanu idiin sheegaynaa in labadaa waalid ay yihiin dad danyara. Hooyadii, maxbuuska hooyadii, muus ayay ku iibisaa magaalada Hargeysa ama suuqa magaalada Hargeysa. 17-kaa sano labadaa waalid waxay daba socdeen ninkaa xanuunsanaya xidhan, maray jeel ugu tagaan, maray maxkamad taagan yihiin, way bayhoofeen, way silceen, way ku dhibaatoodeen, waana waayeel. Dadkaasi maanta garab bay u baahan yihiinoo garabka weyn ay u baahan yihiin waxa weeye war inankoodaasoo loo soo daayo Oo ay u raadiyaan meel muxuu ahaa lagu daaweeyo maskaxda, maskaxdiisa lagu daaweeyo. Jeelku maaha meeshii maskaxda lagu daaweynaya, goobo kalaa jira. Marka waxay u baahan yihiin ubadkooda inuu soo baxo oo ay daaweystaan. Bal nala daawada labada waalid iyo hadalkooda.
Magacaygu waa Nuur Xaash Xasan Warsame Cilmi. Qoladaydu waa Ciise Muuse, waa Maxamed Ciise, waa Yooni Jibriil. Haddii la eega naanaysu waa Faydan.
Waxaan ahay Siraad Xuseen Ismaaciil, inan kaa xanuunsanayo hooyadii baan ahay. Maxay ahatay, wayna kaa xidhan Xalliye. Maxay ahatay, markii hore ee waraameed wax yar buu ahaa, wuxuu dhiganayay iskuulka. Markuu dhameeyuu kasoo gudbayna jaamacadduu u gudbayey. Markaasuu xanuunku helay, dabeetana qadarkaasuu la kulmay ninkaa uu dilay. Kabacdigii dambe waa la xidhay. Markii la xidhay kabacdi cidi kamay soo daba hadlin, cidina waxumay geyn. Anigi unbaa ku soo hadhay. Aniguna suuqa Waaheen baan ku iibiyaan yaroo qudrada, keeryoon baan ku iibin jiray. Keeryoonkii markii magaaladu gubatay uu iga gubtay, dhaqaalihii waa isdhimeen. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar inaan bilba wax u goynba 15 cishaba. Maxay ahayd toy, waxaan la soo maray howlo badan. Maraan dhakhtar isidhigii ayaan geyn kari waayey, maraan waxba u qaban kari waayaan ka duloohayey, maraan waxaan siiyaba u waayey. Dhibaatooyin badan baan la soo maray. Xagga uu ka dhashay ehelkiisa wax iga yimi oo iga caawiyaanba hadal amba gacanba maan arag. Xagga anigu aan ka dhashayna wax iga caawiyey maan arag. Marmarka qaar waxaabaan saatoo labada reer miyay sogyihiin, ila waa kanoo qofna kuma yimaadee. Marka Ilaahay un baan la kaashaday, Ilaahay un baan iska baryaa. Maalintan helana waan u geeyaa, maalintan waayana waan u waayey. Waxaa jirta marmar aanan waxbaba u hayno, meelaha intan ka hooyo haddana aan ka noqdo intan eego. Xaaladahaygu aada iyo aad iyo aad bay igu adag yihiin, aad baan u dhibaataysanahay. Marmar baa waxaa jirta anigoo buka haddana markaan jibsadaan is idhahdo bal soo eeg, gaajana weyayse waana kii bukaye. Anigoo soconba karayn haddana aan iska soo socdo. Dhibaatooyin badan baa iga soo maray, imikana iga haya. Maxay ahayd toy, markii hore horaameed xaaladdu dhacday, dee dadku wuu wada arkayey inuu bukana waa la arkayey. Haddana wax iga daba yimi oo iga caawiyey maan arag. Ilaahay un baan saas kala wakiishay, imikana Ilaahay un baan la wakiishaa oo Ilaahay un baan iska baryaa. Wax waaweyn ma haye, keryoon baan ku iibiyaa in yaroo muuse. Maalina waan helaa, maalina waan waayaa. Markii inanku ninkaa falkaa galay isagoo xanuunsanaya ee la xidhay, dhowr goor maxkamadda waa la geeyey, waa lagu celceliyey, waan raacay. Waxay kaloo iga soo raaca maan arag. Maxkamaddu markay kolba saa u eegto haddana laga soo celiyey, haddana waan ka soo noqonaynay. Dhowr goorba maxkamadda marba maruu joogaba lagu celiyey. Waa ninkaa buka inaga celiya unbaa la yidhaahdaa. Markaana oo dee ana dubu baan iskaga soo baxaa. Wax kaloo halkaa dee ka taageereenba uga yimina maan arag. Dee maxkamadda dhowr goor baa la geeyey oo lagu celceliyey, waxse haddana wax uga taray amba wax ka duway sidii maan arag. Anna dee waxba umaan qaban karayn.
Ninkaa Cabdi la yidhaha Xalliyo ku magac dheer, nin aanu ilma adeer anna adeer aanu ahay, isagana ay ilmaadeeriin ayaa Ilaahay u geeyey, nabar ku dhintay isagoo xanuunsanaya oo aan camdi u dilin. 16-kaa sannadoodna, 2 sannadoodoo daan lahaa intaa waa soconay, maalin walba waa soo noqonay. Waxyeelo badan baan qabaa, dhibtaas ayay ku dhacday. Anna waan dhintay, intaasaa soconay. Maalin nin yidhaahdo war maxaa ku haya ila qabta, maalney nin maalin ila qabta oo yidhaahdo war waxaasaa maanta aan wax kula qabano ma hayo. Suuqun baa laga baxa, waa la maraa, wax ma la yidhaahdo ha ku jira meesha. Anigoo yaaban oo aan yaabanahay oo dhanna aan u cirsan lahay oo aan cid dhanna u cirsan lahay oo aan taaganahay ayaa jeelka nin Ilaahay ii soo diray. Ninkaasu waxaa la yidhahaa Muuse Coldoon. Ninkaasu xigta uma aha, waa Ilaahay ninbuu ii soo diray oo ii tola oo tolkayga wixii wax kuu tiraaban tola. Waa Alla dire, waa Ilaahay dire, waa samafale.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah sheekada Xalliye oo maskaxda ka xanuunsanaya Oo muddo 17 sanaa xidhan, kuna xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah, Allah waxaan ka baryayaa inuu noqdo muuqaal uu Xalliye xorriyaddiisa helay. Waxaa idinla hadlayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.